Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa Native Somalia TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Khamiis, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha Mey sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamkii ee Soomaalida. Waxaa ugu dooroon xukuumadda Soomaaliya oo maanta Imaaraadka Carabta ku wareejisay lacagtii hore looga xanibay, ciidamada Gorgor oo deegaano kala wareegay xogaga Al-Shabaab, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulan la qaatay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, iyo dil ka dhacay xaafad ka tirsan Muqdisho iyo faahfaahinno laga helayo. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ay inoo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeenna aynu ku bilownay Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka oo ka wada hadlay arrimo deynta cafinta. Waxaa shir ku qabsoomay habka fogaan aragga ee Zoom-ka, muhiimna u ahaa hanaanka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya yeeshay wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo madaxa hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Waxaana shirkan guddoominayey madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa looga hadlay halka uu marayo dib u habeynta dhaqaalaha dalka iyo shuruucda dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo dalka aada muhiim ugu ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay sida ay uga go-an tahay dowladda federaalk Soomaaliya in la sii wado dadaalada lagu xaqiijinayo dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Soomaaliya ayaa weli dadaal ugu jirta sidii looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay, iyada oo ay jiraan dalal dhowr ah oo horay deymaha uga cafiyey. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka oo kulan la qaatay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta kulan muhiima la qaatay guddiga gurmadka abaaraha, kuwaasi oo guddoomiyaha kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha soo noqnoqday ee ku dhuftay dalka. Guddiga abaaraha ayaa guddoomiyaha ka codsaday in qayb ka mid ah loogu deeqo lacagihii musharaxiinta laga qaaday si wax loogu qabto dadka dhibaataysan. Guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo dhankiisa guddiga kula dardaarmay in sida ugu wanaagsan uu golaha shacabka ula shaqayn doono guddiga abaaraha. Geesta kale, ciidamada Gorgor oo deegaano kala wareegay xoogaga Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ayaa maanta la wareegay fariisimo cusub oo ay Al-Shabaab ka go'doomin jireen deegaanka Matabaan iyo deegaana hoostaga degmada Matabaan iyo deegaana hoostaga. Deegaanada howlgalkan qorshaysan ay ciidamadan ka sameeyeen waxaa ka mid ah Lebi Ceelbad, Bacaha, Beer Gadiid, Xodole, Xajiin Farayar, Laasaban, Coomaad iyo deegaanadaasi dhammaantood u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan. Taliyaha ururka saddexaad guutada 17aad ee Gorgor, Dhamme Jamaal Cilmi Aadan, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in Al-Shabaab ay isaga tageen tuulooyinka ciidamadu howlgalkan ay ka sameeyeen. Taliyaha ayaa intaa ku daray in howlgalkoodu uu yahay mid sii socon doona ilaa ay Al-Shabaab ay ka saarayaan meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Xukuumadda Soomaaliya oo maanta Imaaraadka Carabta ku wareejisay lacagihii horey looga xanibay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta si uu uga qaybgalo tacsida Alleh ha u naxariiste madaxweynihii geeriyooday ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliifa bin Zayid Al Nahyan, isaga oo sidoo kale madaxweynaha cusub ee dalka Sheekh Maxamed bin Zaayid u gudbin doona hambalyo iyo salaan uu uga wado madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale xukuumadda federaalk Soomaaliya dhanka kale xukuumadda xilgaarsiinta ee federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya ugu wareejisay dowladda Imaaraadka Carabta lacag dhan 9,009.6 milyan oo dollar oo horey looga xiray dalka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa bishii Janwari ee sanadkan amray in la fasaxo lacagtan oo lagala hakiyey dowladda Imaaraadka Carabta sanadii 2018-kii. Dhanka kale, dil ka dhacay xaafad ka tirsan Muqdisho iyo faahfaahino laga helayo. Barqanimadii maanta ayaa kooxa ku hubaysan baastoolado waxaa xaafad ka tirsan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ay ku dileen sargaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Sargaalka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Laba Xidigle Aadan Cusmaan, waxaana xilliga la dilayay uu ku sugnaa meel u dhow gurigiisa, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa tegey halka uu dilka ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday meydka sargaalka, waxaana dilkaasi mas-uuliyaddiisa sheegtay xoogagga Al-Shabaab. Maamulka iyo laamaha amniga ee degmada Dharkiinley ayaa weli aanan ka hadlin dilkan loo geystay sargaalka ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee waxa uu ku soo aadayaa xilli xalay koox hubaysan ay degmadaasi Dharkiinley ku dileen askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya. Gunti iyo gunaanadkii, askar fara badan oo isu dhiibay dowladda Raashiya. Wasaaradda difaaca ee dalka Raashiya ayaa sheegtay in toddobaadkan ay isu soo dhiibeen ilaa iyo 959 askari oo u dhashay dalka Ukraine, ciidamadaasi oo ahaa kuwii ugu dambeeyey ee ku sugnaa aagga difaaca ee magaalada dekedaha ah ee Mariupol. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Raashiya ayaa saxaafadda u sheegay in tirada ay ku jiraan ilaa iyo 694 ciidan ah oo isu soo dhiibay 24kii saac ee ugu dambeeyey. Saraakiisha dalka Ukraine aysan xaqiijin tiradaasi. Wasiir ku-xigeenka difaaca dalka Ukraine Anna Malyar ayaa sheegtay in in ka badan 260 dagaalyahan inay ka tageen burburka warshadii birta ahayd ee Azovstal, iyagoo isu dhiibay ciidamada Ruushiya. Ruushka waxa uu howlgalkaasi ku tilmaamay isdhiibis aad u ballaaran, hase yeeshee Ukraine ayaa dhinaceeda ku sheegtay tallaabadan in ciidamada Ukraine in aanay dhammaystirin howshii loo igmaday. Ma cadda waxaa ku dhici doona dagaalyahanada Ukraine. Sarkaal Ruushiya ah ayaa shaki geliyey in maxaabiista la isweydaarsan karayo. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkaa kiisa xiga noola kulantee, nabadgelyo.